Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: gobolka Awdal waxaa lagu xiray in ka badan 150 ruux oo dhallinyaro ah, waxaana loo xiray mudaharaadkii dhowaan ka dhacay bartamaha magaalada Boorama iyo calankii buluugo laga taagay taallada gobolka Awdal ee Boorama, xilli beesha Ciise awood shacab ay ku soo bandhigtay magaalada Saylac iyo muuqaal u muuqanaya inay yihiin hogaamiyaasha gobolka Salal. Somaliland oo ku dhawaaqday 150-ka dhallinyaro inay yihiin maxaabiis dhowaan maxkamad la soo saarayo. Maxaa iminka ka socda magaalada Boorama? Waa sidee xaaladda guud? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Deegaanka lagu magacaabo Shangeed waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda kadib dagaal saaka dhex maray ciidanka Somaliland iyo ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Jaamacadda Carabtoo si adag uga hor timid safaaradda Somaliland ee Qudus iyo tallaabada Israa'iil, taasay ku tilmaamtay inaan la aqbali karin guud ahaan. Dhanka kale, culays weyn ayaa ku yimid in Israa'iil ay safaarad Somaliland u wareejisay Qudus kana wareejisay Talaabiib. Somaliland oo weli ka aamusan warka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, iyadoo saddex dhinacoo waaweyn ay ka hor yimaadeen, iyo mucaaradka Puntland oo ku kacay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kadib wafdi uu diro dhowaan magaalada Hargeysa Xasan Shire Abgaal oo weeraray Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan mar kale. Waa 20-ka bisha May, Arbaco, 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Gobolka Awdal ayaa wajahaya marxalad culus oo sii cakirmaysa kadib markii la xidhay in ka badan 150 ruux oo dhallinyaro ah, kuwaas oo lala xiriirinayo bannaanbixii dhowaan ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Mudaharaadkaasi ayaa ka dhashay kadib markii dhallinyaro fara badan oo kumanaan ah ay diidmo ka muujiyeen qayaxan xuska sanad guurada 35aad ee 18 May, isla markaana ay calanka buluugga ee Soomaaliya ka taageen taallada magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Falkan ayaana si weyn u abuuray dareen kacsanaan kala duwan oo gobolkan ka qarxay, iyadoo qaar ka mid a shacabkan ay ku tilmaameen tallaabo muujinaysa cabasho iyo sidoo kale aragti ka duwan tan Somaliland. Maamulka gobolka, taliska ciidamada ayaana si deg dega uga fal celiyey dhacdadaasi, taasoo hooseeday xarig ballaaran iyo raaf lagu sameeyey dhallinyaro fara badan, kuwaasoo lagu sheegay in laga soo qaaday guud ahaan xaafadaha kala duwan ee gobolkan ama magaalada Boorama. Taliyaha booliiska gobolka Awdal, Bisle ninka lagu magacaabo, ayaa warbaahinta u sheegay in dhammaan dhallinyarada la xiray ay hadda yihiin maxaabiis maxkamad sugayaala, isla markaana lagu hayo baaritaanno madax bannaan oo la xidhiira falkii ka dhacay. Hadalka taliyaha ayaa sii kordhiyey walaaca dhaqdhaqaaqa shacabkii dareenka laga qabo sida loo wajahay xaaladdan. Dadka ku nool gobolka Awdal ayaana muujinaya cabsi in tallaabooyinkan adag lagu wajahayo dhallinyarada ay horseeda durbaba xaalado amni darro, kacdoon bulsho oo hor leh, gaar ahaan dareenka gobolka markii hore ka jiray xasuuqii dhowaan ka dhacay iyo sidoo kale saamaynta ka dhalatay warka taliya Bisle oo dhibanayaasha shacabka loogu markaasi adeegsaday kelmadaha ee markaasi maxaabiis maxkamad sugayaala, taasoo muujinaysa inay ka fog tahay xeerka sharciga iyo sidoo kale afka mas-uulka marka loo eego dhinaca markaasi qaanuunka. Ee odayaasha gobolka Awdal ayaa wada waanwaan ku saabsan xal in loo helo boqolaalka dhallinyaro la soo xiray, taasoo muujinaysa inaan weli lagu guulaysan, waxaana inta badan laga soo qaada magaalada Boorama iyadoo loo wareejiyey goobo kaloo muhiim. Dhinaca kale aynu eegno magaalada Saylac ee gobolka Salal. Waxaa ka dhacay isku soo bax ballaaran oo weyn oo ay soo qabanqaabisay beesha Ciise, kaasoo lagu soo bandhigay awood shacab, taageero ballaaran. Bandhigan ayaa yimid kadib loolan qabaa'il iyo muran muddo ka taagnaa gobolka Salal iyo lahaanshiyaha magaalada Saylac, taasoo la dhihi karo waxay beesha Ciise soo bandhigtay milkiyadda Degmadan iyo gobolkan guud ahaan cidda majority-ga ka waa marka loo eego muuqaalada ay soo bandhigeen xuska 18 May ay halkaasi ka sameeyeen, heesaha laga qaaday iyo bandhigyada kala duwan oo ay ku soo bandhigeen, kaasoo laga dhex arki karay loolanku weji cusub inuu yeeshay, markaana laysku awood sheeganay. Beesha Ciise ayaa munaasabadaasi ku muujisay inay yihiin milkiilayaasha dhabta ah ee magaalada Saylac. Hadal si weyn looga hadal hayo guud ahaan Somaliland iyo Jabuuti. Isku soo baxan waxaa ka qayb galay boqolaal aba kumanaan qof oo watay calamo calanka Somaliland uu ugu horeeyo, astaamo muujinaya midnimada beesha, taageerada gobolka iyo guud ahaan milkiyadda. Dadka arrintan ka hadlay ayaa waxay ku sheegeen in arrintan ay muujinayso heerka uu gaaray kala qaybsanaanta bulshada ee ka jirta gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Selel. Waxaana laga cabsi qabaa haddii aan midnimo iyo sidoo kale wadahadal lagu maarayn marxaladan cusub inay suurtagal tahay loolankan inuu sii kordho guud ahaanba. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Deegaanka lagu magacaabo Shangeed oo ka tirsan ee markaasi gobolka Sool, wararka warbaahinteenu ka helaysa waxay sheegayaan inuu saaka ka dhacay iska horimaad kooban, iska horimaadkaasoo dhex maray ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo warbixinta lagu sheegay in khasaare uusan jirin, laakiin dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda imika laga dareemayo aagaggii uu ka dhacay dagaalku, taasoo muujinaysa in weli laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaca aaggaas, siday xaqiijinayaan wararka hordhaca ah warbixinada helaysa warbaahinteen. Arrintaasi ayaa muujinaysa culays weyn oo ka taagan Shangeed iyo dhaqdhaqaaqyo labada daraf ay halkaasi ka wadaan. Warkaasi wixii ka soo baxaa dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Jaamacadda Carabta ayaa soo saartay warbixin xasaasiya oo looga soo horjeedo in magaalada Qudus ee uu ku yaalla masjidka barakaysan ee Al Aqsa laga furo safaaradda Somaliland iyo sidoo kale ee xiriirka Hargeysa iyo Talaabiib, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan sidan xogta ku hayno ee safaaraddan iyo sidoo kale sababta halkaasi loo geeyaba. Jaamacadda Carabta ayaa ka digtay waxa ay ku tilmaamtay saameyn khatar oo ka dhalan karta kordhinta xiriirka Israa'iil ee Geeska Afrika, iyadoo si gaar uga hadashay xiriirka Hargeysa iyo Talaabiib. Ururka Jaamacadda Carabta waxa uu sheegay in tallaabo kastoo dhaawacaysa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay tahay midaan sharciyeysnayn, isla markaana sii xoojinaysa walaaca ku saabsan qodobkan, taasoo loo arko suurtagalnimada inay dhacaan isbeddello waaweyn. Sidan xogta ku hayno, magaalada Qudus ee barakaysan ama masjidka barakaysan uu ku yaallo, Israa'iilna si xoog ay gacanta ku haysato, Somaliland waxay ku sheegtay inay ka furatay safaarad. Taasi waxay ka dhigan tahay in magaalada barakaysan ee reer Falastiin ay u aqoonsan tahay caasimadda dowladda Talaabiib ee Yuhuudda. Maxamed Xaaji oo ah safiirka cusub ee Somaliland u qaabilsan Israa'iil ayaa sheegay in safaaradda Somaliland laga furay Qudus, isla markaana dhowaan isagu halkaasi ka howlgalay. Waxa uu intaasi ku daray in Israa'iil ay iyaduna safaarad ka furatay abay ka fura doonto magaalada Hargeysa, taasoo ku tilmaamay calaamad muujinaysa heerka saaxiibtinimada. Go'aankan waxa uu yimid bilo uun kadib markii Israa'iil ay si rasmi ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland una aqoonsan tahay qaran madax bannaan, waa siday sheegtay Talaabiib, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaaday in weji cusub ay u yeeleen filashadii laga qabay isbeddelka dhacay. Warka ka soo baxay Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale wararka ku saabsan qodobkan ayaana sii xoogaysanay. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa.
Wararka kale aynu eegno. Mucaaradka Puntland ayaa si adag uga hadlay ee sidan xogta ku hayno wafdi Siciid Cabdulaahi Deni uu u diray markaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Siyaasiga Xasan Shire Abgaal ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inaan la aqbali karin taageerada ninka lagu magacaabo Siciid Deni uu u muujinayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kadib heshiis uu dhex maray. Diridda Siciid Cabdulaahi Deni ee uu Hargeysa u diray ina Muuse Boqor iyo sidoo kale gabdhaha calanka reer Sheekh Isxaaq ee Garowe loo xiray waxay muujinaysaa quusta iyo rajaxumada ay ka qabo halkii waa halgankiisa, waa hankiisa Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa in ummadda Soomaaliyeed uusan shacabka reer Puntland ku metelin ficiladaas xun oo dastuurka Puntland lagu dhaariyey iyo kan Soomaaliya dembi ka ah. Mucaaradka Xamar jooga ha arkeen Siciid Deni iyo waxuu ka aaminsan yahay midnimada dalka. Qoraalkaas ayuu ku daabacay boggiisa gaarka ee Facebook siyaasiga lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal, isagoo muujinaya in cilaaqaadka Hargeysiya Garowe uu yahay mid markaasi suurtagal ka dhigaya in lagu raadiyo taageero ku saabsan arrinta doorashada iyo sidoo kale aragtida siyaasadda. Waa sida uu sheegay ninka lagu magacaabo markaasi ee Xasan Shire, wasiirkii hore maaliyadda Puntland, haddana ku jira saaxiibada Xasan Sheikh ee Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Qaybtan halkan ayaan ku soo koobayaa, ila jooga.